Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, ay kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo kubadda cagta iyo xogaha laga diiwaangelinayo kubadda cagta ayaanu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like, share iyo comment baan kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno, waxaa ka mid ah, intii aana u gudagelin wararka suuqa, warka weyn wuxuu yahay madaxweynaha FIFA ayaa shaaca ka qaaday Gianni Infantino inuu arko koobka adduunka oo mar kale ay ciyaarayaan waddanka dalka Ruushka, ayuu yidhi. Sidoo kale wararkeena haddaanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda AC Milan ayaa bartilmaameysanaysa tababarayaal dhowra haddii ay cayriso tababaraheeda ee lagu magacaabo Conceição, waxayna diiradda saarayaan inay saddex macallin midkood soo qaataan. Saddexdaa macallin ayaa waxay kala yihiin Fabregas iyo De Zerbi iyo Sarri. Saddexdaa macallin ayay doonayaan inay soo qaataan haddii uu ka tago macallinkaasi. Macallinka shaqadiisa ayaana si fiican lagu qanacsanayn. Haddii wararka suuqa xaggiisa aanu u leexano, waxaa ka mid a kooxda Newcastle ayaa doonaysa inay iska iibiso ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Alexander Isak, balse kooxo badan ayaa ceyrsanaya inay soo qaataan ciyaaryahankaasi. Kooxahaasi waxaa ka mid a Liverpool, Arsenal, Manchester United, Bayern Munich, Barcelona. Kooxahaas ayaa wada raadinaya. Qandaraaskiisana lacagtiisa waxaa lagu jebin karaa 100 milyan ayaa lagu jebin karaa. Haddaba haddii wararkeena aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Arsenal iyo kooxda Liverpool iyo kooxda Barcelona ayaa isku haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Kimmich. Ciyaaryahankan oo qandaraas kordhin ka diiday kooxda Bayern Munich ayaa doonaya inuu isaga tago xilli ciyaareedkani markuu furmo suuqu. Kooxahaas ayaana ku dagaalamaya ciyaaryahankan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid a suuqa haddii aanu kusii soconno, kooxda Newcastle ayaan doonaynin inay iibiso ciyaaryahankeeda dambeedka kaga ciyaara ee lagu magacaabo Livramento. Ciyaaryahanka inay iska iibiyaan ma rabaan. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa doonaysa inay iska iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Casemiro, waxaana doonaysa kooxda AC Milan ayaa il gaara ku haysa oo doonaysa inay soo qaadato ciyaaryahankani. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay laba ciyaartooy mid soo qaadato xilli ciyaareedka markuu suuqu furmo. Labada ciyaartooy ayaa waxay kala yihiin Benjamin Sesko iyo ninka lagu magacaabo Alexander Isak ayay doonayaan. Haddii wararkeena aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Aston Villa ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jiro ciyaaryahanka Vlahovic ee u ciyaara kooxda Juventus, waxaana kaloo doonaysa kooxda Arsenal iyo kooxo kaloo Chelsea ka mid yihiin ayaa doonaya ciyaaryahankani. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay iska iibiso ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Luis Diaz ayay doonaysaa inay fasaxdo xilli ciyaareedkan markuu soo dhammaado, balse waxay ku rabtaa qiimo dhan 70 milyan. Kooxo badan ayaana doonaya oo ay ka mid tahay Barcelona iyo Atletico Madrid iyo kooxo kale ayaa doonaya. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay soo qaadato laba ciyaartooy oo daafac ah, maadaama ay ka baxayaan laba ciyaartooy oo kale ah Virgil van Dijk iyo Alexander Arnold. Labadaas ciyaartooy oo aan mustaqbalkooda la hubin inay sii joogi doonaan, qandaraas kordhin ay samayn doonaan, waxay doonayaan inay laba ciyaartooy oo beddelkooda soo qaataan labadan ciyaartooy. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah, haddii aanu kusii soconno, kooxda Arsenal iyo kooxda AC Milan ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara kooxda Wolves. Ciyaaryahankan oo lagu magacaabo Rayan Ait-Nouri ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedkan markuu furmo. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah, sidoo kale wararkeena suuqa waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay isku xoojiso labada ciyaartooy oo kale ah. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay laba ciyaartooy soo qaadato oo khad dhexa ah. Labada ciyaartooy ayaana kala ah Zubimendi iyo Kimmich. Labada ciyaartooy ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, balse kooxo kale ayaa kula dagaalamaya labada ciyaartooy oo waan arki doonaa cidda uu u dambeeyo labadan ciyaartooy ay qaadata. Inta ayaanu kusoo koobaynaa wararkeena.
Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin.